Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaadhsiiyey bishan fadliga badan, bisha Ramadaan ee qiimaha badan ee fadaa'isha badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Bishani waxay leedahay acmaal loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu acmaashaas ku dadaalo oo fadaa'ishaas uu ka faraqabsado intaysan bishani ka dhammaanin, oo uu ku dadaalo acmaashaa si joogtaha inuu u guto. Acmaashaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray. Dadaalka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan uu ku dadaalaya daacaadka iyo cibaadaadka way siyaadi jireen, way kordhi jireen. Innagana sidaasaa looga baahan yahay, walaalayaal. Halkan waxaan ku xusi doonnaa, hadduu Alla idmo, 7 camal oo aad iyo aad runtii muhiim u ah inaan ku dadaallo bisha Ramadaan. Acmaasha Ramadaan intaa un kuma ekee, qaar kale oon dib ka xusi doonno ayaa jira markii 10-ka dambe la gaadho, hadduu Alla idmo, sida ictikaafka iyo in lagu dadaalo habeenka Leylatalqadarka ahaa helitaankiisi. Laakiin iminka waxaan xusaynaa, maadaama Ramadaan bilowgiisa aan ku jirro, toddobada camal. Camalka koowaad, walaalayaal, waxaa weeye inaan ku dadaallo shanta salaadood ee faradka ah inaan jamaacaad ku gudanno, ragguna ay jamaacaad ku tukadaan oo wakhtigooda awalkiisa ay ku tukadaan, dumarkuna ay guryahooda ku tukadaan, isla markaana wakhtiga awalkiisa ay tukadaan. Walaalayaal, shantaas salaadood fadiilo aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay, suu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Sidaa awgeed waxa weeyaan inaan ku dadaallo salaadahaas faradka ah waa shay runtii aad iyo aad muhiim u ah. Cabdullaahi ibni Mascuud oo ka mid ah asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: qofkii jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo inuu la kulmo asagoo muslim ah, ha ku dadaalo oo ha ilaaliyo shantan salaadood meesha aadaankeedu ka dhacayo, bimacnaa masjidka ha ku tukado ayuu ka wadaa. Xilliga la aadaamayana waxa weeye wixii ka dambeeya ha tukado salaadaha oo wakhtigooda ha ilaaliyo. Walaalayaal, inaan ilaalino salaadda jamaacaadka fadli badan bay leedahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay salaadda qofka gurigiisa ku tukanayo ama suuqiisa uu ku tukanayo inaysan la mid ahayn salaadda jamaacaadka lagu tukanayo, oo salaadda jamaacaadku ay la dheertahay salaadaas 27 darajo. Weliba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu noogu tilmaamay qofkii salaadda ceshe ku tukadaa jamaacaad in loo qorayo ajirka qof habeenka niskiisa tukanayey oo qiyaamuleyl tukanayey. Hadduu salaadda subax jamaacaad ku tukadana in loo qorayo qof habeenkoo dhan qiyaamuleyl u taagnaa. Waana xadiis saxiix ah oo Muslim uu wariyey. Marka fadligaas iyo qiimaha intaa la-eg iyo ajirkaas waxaan ku helaynaa, walaalayaal, inaan jamaacaadka ku dadaallo. Dadka qaar salaadda taraawiixda way ku dadaalayaan, laakiin ilasaf salaaddii faradkayd way ka seexanayaan oo jamaacaadkii bay dayacayaan. Dadka qaar wayba soomayaan, laakiin faradkii maba tukanayaan. Waa musiibo runtii, musiibo aad iyo aad u weyn weeyaan. Qof soomaya oon salaad tukanayn, tolow soonkiisaas muxuu ka damacsan yahay? Ma soon maqbuulu u jeedaa mise ciyaar bay ka tahay? Ileen soonkani waxaa ka horreeya salaaddii. Qof salaaddiiba dayacay muxuu soomi? Marka walaalayaal, qof kasta oo saa'ima waa inuu salaadda ku dadaalaa oo weliba jamaacaadka ilaaliyaa, insha Allahu tacaala. Acmaasha fadliga badan waxaa ka mid ah bishata Ramadaan qiyaamka ama salaadan aan u naqaano taraawiixda. Waayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan qiyaamka taraawiixda la yimaada ama qiyaamuleylka la yimaada, asagoo markaas Ilaahay rumayn uu rumaysan yahay awadeed oo la imaanaya iyo ajir Ilaahay uu kaga raadsanayo, dembigiisa hore loo dhaafo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal eeg, taraawiixda aad tukanayso ama qiyaamuleylka aad la imaanayso, dembi dhaaf baad ka helaysaa, dembigaaga in lagu dhaafo ayaad ka helaysaa. Marka insha Allahu tacaala salaadda taraawiixda yaan la fudaydsan. Waxaa wax laga xumaado ah inaan arkayno xilliga taraawiixda la tukanayo oo suuqeennu ay buuxaan oo shawaaricdu baabuurta ay maaragtay isku cidhiidhiyeyso.
Oo meelay kala maraan la'yihiin. Tolow xaggee dadkaasi u socdaan? Xaggayse u jeedaan? Maxaa salaaddii taraawiixda u dayacayaan? Suuqa maxay ka doonayaan xilligaas? Hadday suuqa howlo ka leeyihiin, maalintii howlaha may qabsadaan ama markii taraawiixda laga baxo? Waa runtii arrin laga naxo weeye. Dadka qaar maqaaxiyay xilligaas camirayaan, meesha dadka mu'miniinta ee caabidiinta ah ay masaajid ka camirayaan. Marka qof walowba naftaada dib oogu noqo. Dadkii salafka ahaa way ku dadaali jireen qiyaamuleylkaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleyl kama tegi jirin bay tidhi Caaisha radia Allahu tacaala canha. Xataa marka uu xanuunsan yahay ee dhib ay ku tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam istaag inuu ku tukado, fadhiguu ku tukan jiray. Xilligii Sayd Cumar radia Allahu tacaala canhu, markii taraawiixdii dib loo bilaabay, dadka waxaa lagu tukan jiray, sida Saa ibnu Yaziid uu warinayo, aayadaha Qur-aanka ee dhaadheer, bimacnaa boqolaal aayadood, bilmi'iin baa lagu tukan jiray. Boqolaal aayadood baa taraawiixda lagu tukan jiray. Wuxuu leeyahay Saa ibnu Yaziid, waxaa taraawiixdu ay gaadhi jirtay iyo qiyaamku ilaa salaada subax ku dhowaad. Markaasaa tacab iyo ju iyo daal waxaan dareemayno ayaan ulaha cuskan jirray buuhi. Innagana maanta taraawiixdana waad la socotaanoo waa xisibkaas ayaa lagu tukadaa, gebigiisaba nis saac ama 40 mirir ayaa lagu dhammaynayaa. Intaasay dadkii sabri la'yihin oo kale yaacayaan oo masaajidkii wax yar ku tukanayaan. Marka waxaad garanaysaa waxa weeye farqiga inoo dhexeeya innagii salafka iyo dadkaasi say cibaadada u jeclaayeen iyo innaga maanta cibaadadaasaan oga gaabinayno. Walaalayaal, qofkii taraawiixda la tukadaa ha ku dadaalo inuu taraawiixda imaamka la dhammaysto, waayo fadli gooni ah ayuu arrinkaasi leeyahay, siduu nabigeenna u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii imaamka salaatuleylka la tukada ama taraawiixda la tukadaa ilaa imaamka uu salaadda ka dhammeeyo, waxaa loo qorayaa ajirka qiyaamuleyl, yacni habeenkaas asagoo tukada oo kale ayaa ajirkiisa loo qoraya. Waa wakhtigaa yarkaa gebinka ah eed imaamka la tukanayso. Intaa maxaa kaa dadejinaya? Dad baa intay laba ragcadood tukadaan ama afar tukadaan yaacaya. Talow maxaa yaacinaya? Maqaaxiyahaba waxay taagnaanayaan ama fadhinayaan saacado, beydkii Ilaahayna way ka yaacayaan. Talow xaggee u yaacayaan? Marka sabir baa loo baahan yahay, sabir ayaa loo baahan yahay. Acmaasha fadliga badan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah asadaqa, qofku inuu sadaqada la baxo. Qofka Ilaahay wax siiyey ee hantidiisa sekada ku waajibtay ha ka sakeeyo. Bisha tan sekada la bixinaya la mid ma aha bilaha kale. Sekada la bixinaya way ka fadli badanta, waayo xasanaadka o dhan baa la labanlaabayaa bisha. Wax kastoo camalo qofku uu gudanaya waa loo labanlaabayaa. Marka sekada xoolahaaga bixi. Haddii aadan seka kuu waajibinna ama sekadaadii aad horey u bixisayna, sadaqada ku dadaal, haba yaraatee wixii aad bixin karto, khaasatan cuntada dadka masaakiinta la quudinayo. Waxa weeyaan fadli gooni ay leedahay. Walidaalik salafku ayay ku dadaali jireen quudinta dadka baahan iyo dadka muslimiinta guud ahaanba. Xataa qofka hadduusan baahnayn, waxoogaa timiro ood u soo qaado waxa weeye masjidka oo dadka sooman ee waxa weeye afuraya salaadda maqrib aad u qaybiso, ajir badan baad ku helaysaa. Xoogaa maausaxa inta kartoon maausaxood soo qaado oo dadka ahlu masjidka aad u qaybiso, ajir badan baad ku helaysaa. Ama dadka shawaaricda jooga ee waxaa laga yaabaa in qaarkood aysan hooy haysanin ama markaa afurkii guryahooda aysan ka gaadhayn, aad biyahaas iyo timirtaas siiso, ajir badan baad ka helaysaa. Nabigeena wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii afuriya qof sooman in ajirkiisa mid la mida loo qorayo, ayadoon markaa laga naaqusinaynin ajirkii qofkii soomanaa. Waxba laga naaqusinaya ajirkiisii, konna waxaa loo qorayaa ajirkiisii mid la mid ah. Marka walaalayaal, arrinkaan ku dadaalo. Dadka salafka ah qaarkood waxayba ka hormarin jireen naftooda dadka kale oo afurkooda ayay siin jireen, sida laga wariyey Cabdullaahi ibni Cumar iyo Daawuud Utaa'i iyo Maalik ibni Dinaar iyo qaar kaleba. Ibnu Cumar ma afuri jirin baa la yidhi ilaa agoonta macooda, macnaha qof agoon ah ayuu keeni jiray oo la afura ama qof miskiin ah. Bal u fiirso, yacni keligii afurka muusan cuni jirin. Sidoo kale salafka qaar badan baa sidaasoo kale ahaa oo waxa weeye keligood aan afuri jirin ilaa dad kale ay keenaan la afura mooyaan. Innaguna arrinkaas inaan ku dayanno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Acmaasha fadliga badan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa inaan badinno. Qur'aan akhrisku wuu fadli badan yahay xilli kasta, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man qara'a xarfan min alqur'aan kutiba lahu bikulli xarfin 10 xasanaat. Qofkii Qur'aanka akhriya xaraf kasta waxaa loo qoraya 10 xasano. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhihi mahayo alif laam miim waa xaraf, ee alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Macnaa alif laam miim ood akhrisaya 30 xasano ku helaysaa. Marka qofka Qur'aanka khatima malaayiin xasanaad buu helayaa, malaayiin xasanaad. Culimmada qaar ayaa arrinkaa dabagaleen, waxay dhaheen qofkii Qur'aanka khatimaa wuxuu helayaa 3 milyan oo xasano wax ka badan, markay ku dhufteen xuruufta Qur'aanka 10-ka xasano aan tilmaamayn. Marka walaalayaal, bal u fiirsada salafkeena si ay ugu dadaali jireen Qur'aan akhriska. Horta nabigeena aan kaga soo bilowna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u imaan jiray Malaku Jibriil calayhi salaam habeen kastoo habeenada Ramadaan ka mid ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mudaarasayn jiray Malaku Jibriil Qur'aanka. Qur'aanka waxaa ka dhegaysan jiray Malaku Jibriil. Habeen kasta Qur'aanku ka bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu Qur'aanku dhamayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salafu saalixii way ku tartami jireen Qur'aanka bisha Ramadaan. Culummada salafka sida Imaam Maalik iyo Imaam Zuhri oo kale, waxa weeyaan markii Ramadaanku uu soo galo, xalaqaadka iyo duruusta cilmiga way joojin jireen oo waxay u faaruqi jireen, naftooda u faaruqin jireen Qur'aan akhriska. Qaarkood Qur'aanka waxay khatimi jireen 10-kii cishaba mar, qaar toddobadii cishaba mar, qaar saddexdii cishaba mar, qaar maalin kastay khatimi jireen. Bal Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala waxaa laga wariyey in uu maalintii laba jeer Qur'aanka khatimi jiray. 60 jeer buu Qur'aanka khatimi jiray oo dhammayn jiray bisha Ramadaan. Bal u fiirso, Cuthmaan ibn Cafaan maalin kastuu Qur'aanka khatimi jiray radia Allahu tacaala canhu. Wahaakada walaalayaal, dadkaasaasay u dadaali jireene, tolow innagu xaggeen joognaa maanta? Qaarkeen waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inay dhammaato isagoon Qur'aanka khatiminba. Waa arrin runtii laga xumaado oo nasiib darraa wey. Marka insha Allahu tacaala arrinkaan aan ku dadaallo. Acmaasha fadliga badan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaan badinno dikriga iyo istikfaarta iyo ducada. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal bisha Ramadaan inay tahay bil fadli badan oo Ilaahay uu jecel yahay dikriga. Qofka saa'imka inuu dikriga Ilahay uu badiyo xuskiisa, inuu badiyo istikfaarta, inuu badiyo ducada. Walidaalika buu Ilaahay ku sheegay aayaddii ka hadlaysay ducada, aayaadkii siyaamka ka hadlayay dhexdooda ayuu soo geliyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Awqaad fadli badan baa jirta oo ducada la aqbalayo, awqaat alijaaba. Awqaadda insha Allahu tacala aan ku dadaallo waxaa ka mid ah cinda aliftaar, qofka soomani markuu afurayo. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: ina liلsaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka soomani marka uu afurayo wuxuu leeyahay duco aan la radinaynin. Waa xadiis saxiix. Marka markii aad afurayso ducayso, oo afurka ha ku degdeginee ducayso. Afurkana afur, ducaysana waxoogaa ka hor inta afurka aan la gaadhin ducada bilow. Marka walaalayaal, arrinka insha Allahu tacaala aan ku dadaalo. Sidoo kale thuluth alakhiiri min aleyl, habeenka niskiisa dambe, khaasatan saddex meelood markii habeenka loo qaybiyo thuluthka dambe waa xilliga labada iyo barhkii wixii ka sii dambeeya weeye. Marka xilligaas aan ku dadaalay insha Allahu tacaala ducada, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay in Allah subxaanahu wa tacaala uu soo degaya samada adduunyo, samaa dunya, samadan inoo soo xigto weeye samooyinka, oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfira lah. War yaa i baryaya oo waxa weeye waxa weydiisanaya oon siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon u dembi dhaafaa. Marka insha Allahu tacaala xilligaana insha Allahu tacaala, khaasatan marka la suxuuranayo, ducada aan ku dadaallo walaalayaal. Waa wakhti ducada la ajiibo, dad badani kuma baraarugsan arrinkaas. Sidoo kale istikfaarta xilligaas saxarka ah ee la suxuuranaya aan ku dadaallo. Ilahay wuxuu uhi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah xilliga saxarka ama xilliga dee salaadda hore ee daakiraadda hore ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayaan. Maalintan jumca aan ku jirro, maalin kasta oo jimco ah waxaa ku jirta saacad uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay in qof kasta oo muslima Ilaahay baryaya oo Ilaahay gacmaha u horsanaya ducadiisa uusan radinayn oo Ilahay ducadiisa u ajiibayo. Saacaddaas axaadiidta bar waxay tilmaameen Inay tahay saacadda u dambaysa maalinta jumco. Marka aakhiri saaca min yowmi aljumca, insha Allahu tacala, iyadna ducada aan ku dadaallo. Acmaasha fadliga badan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah silatu raxim, raximkeenna inaan xidhiidhno iyo qaraabadeenna, waalidiinteenna, eheladeenna aan xidhiidhinno oon ka warhayno, wixii baahan aan caawinno, ugu yaraan aan la xidhiidhno oon ka warhayno, oon salaanno, oon waxa weeye warkooda iyo axwaashooda aan la soconno, oon soo booqanno, waxaan u qaban karraa u qabanno. Yaynaan noqonin raxim goys. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii waxa weeye jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari Muslim wariyeen. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qofka raximka xidhiidhiya Ilahay inuu xidhiidhin doono. Man wasala raximahu wasalahu Allah, waman qatacahu qatacahu Allah. Qofkii raximkiisa xidhiidhiya Ilahay baa asna xidhiidhiya, qofkii raximkiisa gooyana Ilaahay baa goynayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka raxim goys ha noqonin, jannada ma galo qof qaaticu raxim ah. Raximkaaga ka warhay oo xidhiidhi. Sidoo kale walaalayaal, acmaasha fadliga badan waa camalka u dambeeya ku soo khatimayno acmaasha bisha Ramadaan. Ee waxa weeye camalkaasi waa cumrada. Qofkii awoodi kara inuu cumraysto bisha Ramadaan, waxa weeyaan aad iyo aad bay u fadli badan tahay cumradaasi, way ka fadli badan tahay cumrada la gudanaya bilaha kale. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim wariyeen wuxuu ku tilmaamay: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan. Yacni cumro la cumraysa bisha Ramadaan waxay u dhigantaa ama ajirkeedu uu la eg yahay ajir xaj. Bal ee riwaayaadka qaar nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in ay u dhiganto xaj nabiga lala xajiyo, tacdilu xajatan maci, xaj nabiga la xajiso ayay la mid tahay cumradaas. Marka qofkii awoodi kara ee Ilaahay wax siiyey, waxba xoolaha naftiisa uusan ka hakranayn, berri buu ka dhimane, ha soo cumraysto oo cumrada ha ku dadaalo inuu bisha Ramadaan soo cumraysto. Walaalayaal, intaa haddii aan kaga baxno acmaashii fadliga badnayd ee bisha Ramadaan, waxaan jeclahay inaan wax yar baraarujiyo xaadisadii ama musiibadii qaran ee ka dhacday suuqan magaalada Hargeysa waa heen. Marka koowaad walaalayaal, qodob baan ku sheegi doonaa insha Allahu tacala. Qodobka koowaad waa musiibo inagu dhacday oo waxa weeye runtii dad badan saamaysay. Dad shalay xoolo haysta ayaa maanta ku caydhoobay oo waxba aan haysanin. Dad badan oo dadkaas u shaqaynayay ama la noolaa ama waxaa weeye dadkaas wax la qabanayey ayaa iyaguna shaqo ku waayey. Runtii waa arrin musiibo oo dhacday. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir uu siiyo, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba xoolihii iyo hantiday waayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ciwad khayr qaba xoolahooda ha ka siiyo. Ilaahay xoolahoodii ay waayeen xoolo ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Aan u soo ducayno walaalayaal, wixii aanu qaban karrana aanu qabanno. Arrinka labaad aan raba inaan baraarujiyo walaalayaal, dadkaas waa walaalaheen, waa dadkeennii dadka dhibaatadaasi ku dhacday. Marka inaan u naxno oon u naxariisanno waa xaq iyo waajib ay nagu leeyihiin. Waa inaan garab istaagno, waa inaan waxaan la qaban karra aan la qabanno, waa inaan caawinnaa, waa inaan garab istaagnaa guddiga u taagan in ay wax u ururiyaan waxa weeye dadka dhibaatadu ku dhacday. Qof kastow, musiibada walaalkaa ku dhacday adna way kugu dhici kartay, laakiin Ilaahay baa kaa ilaaliyey. Marka walaalkaaga muslimka ah ee maanta musiibadaa ku dhacday wixii aad u qaban karto u qabo. Ha yaraysanin, lacag ha yaraato ha badnaato, wixii aad heli karto ku dar sanduuqaas waxaa loogu ururinaya insha Allahu tacaala. Khaasatan dadka ganacsatada ah ee Ilaahay wax siiyey, walaaladooda ganacsatada ee dhibaatada ku dhacday waa inay u gurmadaan oo wax la qabtaan. Dadka dal iyo dibad waa in waxa weeye laiskaashado oo laiscaawiyo weeyaan. Muslimiintu waa walaalo, qofka walaalka ahna walaalkiisa waxbuu taraa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas aan isu kaashanno. Qof kasta oo walaalkii garab istaagana Ilaahay baa asna caawinaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Arrinta kale raba walaalayaal inaan baraarujiyo waxaa weeye, musiibadan waa sunno kowni ah. Ilaahay kownkan markuu abuuray oo ma abuurin dadku inay iska raaxaystaan oo waxba dhibaato aysan ku dhicin oo waxa weeyaan say doonayaan arrintu ay ahaato. Maya, taas adduunyada lagamaba helaba. Xaalka adduunyaduna sidaa ma aha. Mar waad farxi, mar waad ooyi, mar waxa weeyaan xoolaad heli, Mar waad caydhoobi, mar waxa weeyaan yani waad caafimaadi, mar waad xanuunsan. Adduunyada xaalkeedaa saas. Ilahi wuxuu yidhi, bal u fiirsa aayaddan: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إلهي wuxuu leeyahay waxaan idinku imtixaamaynaa oo idinku imtixaamaynaa. Waxaa la geliyey tawkiid: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc, waxoogaa cabsi ah iyo gaajo ah ayaan idinku imtixaamaynaa ilahay leeyahay. Wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, iyo inaad xoolihiinnii badh aad weydaan oo nufuustiinnii badh aad weydaan, dad idinka dhintaan, xoolihii inaad badh weydaan oo khasaartaan, ama dhibaato xoolihii idinkaga dhacdo, ama midhihii iyo dalaggii iyo beertii idinka xumaato. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu uhi waa idinku imtixaamaynaa. Bal u fiirso, waa imtixaan qofka muslimka la imtixaamaya, iimaankiisa la imtixaamaya, sabirkiisa la imtixaamaya. Qofkani markii musiibada ku dhacdo miyuu sabrayaa mise waxa weeye jazac iyo argagax baa ku dhacaya oo iimaankiisiiba khalkhalaya? Waa la imtixaamaya qofka muslimka. Haddii uu sabrana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirkaas abaal weyn buu ka siin. Hadduu sabri waayana, dee waxa weye imtixaankii uu ku fashilmay. Ilahay sidaa darteed wuxuu uhi: wabashir asaabiriin, waxaad u bishaaraysaa nebiyow kuwa sabra ee musiibada markay ku dhacdo sabraya. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, kuwa markii musiibo ku dhacday dhahaya ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Walidaalika walaalayaal, dadkaas walaaladeen ah ee musiibada ku dhacday waxaan leenahay iska sabra, sabirku ha idiin fiicnaado, sabir wanaagsan samra. Markaad sabirtaan ogaada Ilaahay subxaanahu wa tacala inuusan dayacaynin. Dhaha ducadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dikrigaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, sidaas dhaha. Sidoo kale ducadan ku ducaysa nabigeena noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslim ah oo ay musiibo ku dhacayso dabeetana odhanaya wuxuu Ilaahay faray oo ah inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, dabeetana dhahaya allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, ilaa akhlafahu Allahu tacaala calayhi khayran minha. Oo markaa dhahaya Ilaahayow, musiibadan igu dhacday, igu habsatay, waxaad iga beddel siisaa wax ka khayr badan, Ilaahayow igu beddel. Ilaa hadduu ducadan ku ducaysto, Ilaahay musiibadii ku dhacday mid ka khayr badan, wixii uu waayey wax ka khayr badan buu Ilaahay siiyaa. Marka ducadan ha iloobin, hana dhayalsanin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay noo tilmaamay. Sidaa uu nabigu kuu tilmaamay ku ducayso, kuna bishaarayso Ilahay inuu beddel khayr qaba ku siin doono. Arrinka kale rabna walaalayaal inaan baraarujinno waxaa weeye kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Wax kasta qallihii iyo qallaha Alle iyo qadarkiisu ku dhacaa. Waxani waa wax qoraa oo marnaba aan la baajin karin. Midda kale, waxani wuxuu inoo muujinayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabkan degdega ku baahay ee waxa weye ilbiriqsi ku faafayey ee la xakamayn kari waayey, dowlad iyo shacab intii la iskugu tegay la xakamayn kari waayey, ee habeen dhan waxa weeye socday, bal ee habeen iyo maalin socday, wuxuu tusinayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid hor istaagi karta inaysan jirin. Marka qofka muslimka ah aayo min aayaati Illaahi baa la tusayaa, wuxuu ku cibro qaato oo dacfigiisa iyo awood darrihiisu ku ogaado, isla markaa uu ku gorto awoodda Ilaahay iyo cadamadiisa iyo quwadiisa ayaa la tusayaa. Marka waa inaan arrinkaa ku cibro qaadanna, Ilahayna aan ka cabsanna. Arrinka kale raba walaalayaal inaan baraarujiyo waxaa weeye adduunyadan xaalkeedu waa cajiib, waa yacni wax degdeg ku dhammaanay weeye, degdeg bay ku socotaa. Cumrigaagii baaba socda, maxaad ka eegaysaa xoolo? Adigaaba berri tegi doone, adiga laftirkaaga ayaa berri rawixi doona, maxaad ka eega xoolo yaroo tegey? Bal u fiirso walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada tusaaluhu ka bixiyey waa tusaale cajiib ah. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. إلهي آيادا wuxuu ku tilmaamayaa adduunyada tusaalaheeda, wuxuu ku tilmaamay sida biyo laga soo dejiyey samada, waa roobkii, oo markaa biyahaasi waxay dhex galeen dhirtii, macnaha dhirtii baa ku soo baxday, dhir quruxsan iyo beer quruxsan ayaa ku soo baxday, oo ah buu Ilaahay yidhi waxay dadku cunaan oo dee raashinkii ah iyo waxay bahaa'imtu cunaan oo calafkii ah.
Dabeetana dhulkii markuu quruxsanaaday ee beertii quruxsanaatay ee waxa weeye dadkii beertaa iska lahaa ay moodeen inay beertaasi mar dhow ay guran doonaan oo ay xoolo halkaa ka saari doonaan, ayaa arrinkaanagii baa habeen u yimid ama maalin u yimid. Bimacnaa waxaa yimid dab xagga Ilaahay ka yimid, ama waxaa ka yimid Ilahay xaggiisa daad ama dabayl kulul oo beertii bi'inaysa oo fasahaadinaysa. Dabeetana beertii gebigeeda waxay noqotay xasiidan kaan lam tagna bilams. Beertii se u dhanneed way xumaatay, way ba'day, way baaba'day. Kaan lam tagna bilams, sida iyadoon shalayba jirinba, iyadoon meeshan beerba lagu beerin ayaad mooddaa, way gubatay. Marka Ilahay wuxuu yidhi sidaas ayaan aayaadka idinku caddaynaan si aad u fikirtaan. Macnaa adduunyada gebigeeda waaba noocaas. Gebigeedu waxa weeyaan, bal u fiirso, xataa waxaan aad maalin kasta aan soo iibsanayno laba meelood buu u qaybsamaa. Qaybna waxay gashaa suuliga oo waa cuntadii, qaybna waxay aadaa qashinqubka, waa alaabihii kale iyo waxyaabihii kale iyo qashinqubka lagu daraa. Adduunyada gebigeeda labadaas oo qaybsantaa. Marka wax weyn adduunyada horta yaysan nala noqonin. Waxa weeye waa xutaam, waa wax yaroo zaa'il oo berri laga tegayo. Aan ku cibro qaadana. Marka arrinka, walaalayaal, kale raba inaan baraarujiyo waxa weeye musiibadani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoogu naxariistay. Dadka qaar baa u arkaa inay meeshani cadaab u soo degay. Maya, war naxariis baa ku jirta. War Ilaahay hadduu doonayo musiibadan inta way ka weynaan lahayd, musiibadu inta way ka weynaan, dad baa ku baabi'i lahaa, boqolaal qof baa ku dhiman lahaa Ilaahay hadduu doono. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala arwaaxdii uu inoo badbaadiyey. Xoolo yaroo adduunye ah oo berri la shaqaysan karo, bal aan rajaynayno insha Allah xoolaha xoolo ka badan inaan helno, ayaa inaga baaba'ay. Laakiin Ilaahay naftii uu noo badbaadiyey. Salafu saalix ridwaan Ullahi tacaala calayhim nin ka mid ah oo yidhahda Alqaadi Shurayx oo taabiciinta ka mid ah wuxuu yidhi: markay musiibo igu dhacdo, Ilaahay afar jeer baan ugu xamdiya, ugu mahadnaqaa musiibo kastoo igu dhacda. Marka koowaad wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay ugu xamdinayaa musiibadan inay ka yar tahay musiibo kale oo weyn oo igu dhici lahayd. Macnaha musiibadan inay ahaan kartay mid ka weyn sidan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala uu i naxariistay oo musiibadii intii la filayay ee ka yaraatay. Waa kow. Marka labaad, Ilahay waan ugu xamdinoo waxa weeye Ilaahay sabir buu i siiyey inaan musiibadii ku sabro. Ilahay baan ugu xamdin, waa nicmo. Marka labaad, Ilaahay baan ugu xamdinoo istirjaac buu Ilaahay waafajinaan dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, maxaa yeele ajri baan ka helayaa. Marka afraad baan Ilahay ugu xamdino, waa ta ugu cajiibsan, musiibadan inaysan diinkaygaga dhicin. Hadduu maanta diinkayga xumaado, aan gaaloobo ama aan faasiq noqdo ama aan yani noqdo qof mudbir ah, adduunya maxay ii tari? Marka haddaysan musiibada diinkayga ga dhicin, adduunyada waa laga soo kaban karaa, laakiin musiibada diinka kaaga dhacday kama soo kaban kartid. Haddii aad ku dhimato, cadaabka Ilahay baad geli, way ku dhammaatay. Arrinka kale, walaalayaal, aan raba inaan baraarujiyo waxaa weeye musiibadan asbaabaha keena waxaa ka mid ah, kulligeenna waan ogsoonnay arrintaas, yacni wax ixtiyaadaada oon qaadanay ma jiro. Waddooyin looma samaynin suuqii, mamaraad ay dabdabis ka soo galaan lama samaynin. Waxa weeye cariish iyo baca ku xidhnaa suuqa oo markiiba dabkii gudbinaya. Waxaasoo dhan ixtiyaad wax haba yaraatay ixtiyaadaad oon samaynay maba jiraba. Yacni waa la filayay musiibada inay dhici karta ay waqt, wayna dhacday. Laakiin taas cashir ha noo noqoto, dib oo dambaysaysa taasoo kale u dhicin. Suuqa ku yaalla waddanka oo idil waa in laga ixtiyaad la sameeyaa oo mamaraad la sameeya oo waddooyin loo sameeya oo debdebis loo sameeya oo waxa weeye la dhisaa oo si fiican loo habeeyo wey sida suuqaqa caalamka.